Fanaanadan waxaa lagu magacaabaa Nuura Al Takhaqa. Waxay u dhalatay wadanka Kuwait. Waa fanaanad caan ah, taasi oo ka heesi jirtay aroosyada iyo heesaha qaadi jirtay dhaqameedka. Aroos ka dhacay wadanka Kuwait aysan ka heesinna xilligeeda ma aysan ahayn aroos jiro. Waxay iskaga dhaaftay fanaannimadeeda markii ay ka qayb gashay laba jinni oo is aroosayso. Haddii ay xilli habeenku tahay oo kaliga aad tahay, ha daawanin muuqaalkan, laakiin haddii lagula joogo, daawo muuqaalkan. Nuura waxay ahayd fanaanad. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo gurigeeda iska joogto ayaa waxaa soo wacay nambar markaasi ku cusub aysan garanaynin. Nambarkii ayay qabatay, kadibna wuxuu weydiiyey nambarkii:
"Hello, Nuura miya?"
Waxay ku jawaabtay: "Haa."
Nuuro, waxaad tahay fanaanad weyn, gabadhayda way ku taageertaa. Cawada waxaan qabnaa aroos, waxaa la aroosayaa gabadhayda, wayna ku taageertaa. Waxaan rabnaa inaa arooskeena aad kasoo qayb gashid oo aan kugu casuumno, halkaasna aad ka heystid.
Nuuro way cudur daaratay, waxay dhahday: "Waqtigan ma ahan waqti shaqo, asxaabteyda dhanna mataqaanaa way mashquulsan yihiin, sidaas darteeda ma imaan kari." Qofkii soo waca wuxuu ku dhahay:
Lacagtaa ku shaqaynaysid lacag ka badanaan ku siinayaa, muhiimaana u ahay inaad kasoo qayb gasho arooskan, waa ku baryayaa, kasoo qaybgal arooskan.
Nuuro markii la sheegay in lacagta oo la siinayo ay ka badan tahay ama laba jibaar ay tahay lacagta caadiga ku shaqayn jirtay, asxaabteeda ayay mataqaanaa wacday. Waxay ka codsatay inay cawada ay mataqaanaa ay soo baxaan, arooskaasna ay ka qayb galaan, si mataqaanaa lacagta ay ku shaqaynayaan ay ka badan tahay lacagtii caadiga ay qaadan jireen. Asxaabteeda dhammaantooda way ka aqbaleen. Kadibna adreeskii ayaa loo soo diray. Waxaa lagu dhahay: "Waxaa imaataan 4 saac habeenimo ama 10-ka habeenimo imaada." Way baxeen, kadibna waxay tageen meeshii lagu balamiyey ama adreeskii loo diray ayay tageen. Markii ay meesha istaageen, waxay arkeen meeshii oo la buuxo, baabuuro badan ay ku beekiman yihiin. Gurigana wuxuu ahaa guri caadi ah. Kadibna caadi ayay u galeen guriga. Markii ay mataqaanaa ay tageen, guri wuxuu iska ahaa caadi ah banaankiisa, oo macnaha guri weyn aanan ahayn, laakiin guri caadi iska ah. Guriga markay gudaha usoo galeen, waxay arkeen gurigii banaanka ay ka arkayeen gudihiisa inuu ka wen yahay banaanka. Banaanka markii la arkayo waa guri iska yar waaye, laakiin gudaha markay soo galeen, guriga wuxuu leeyahay hool weyn oo qurux badan, maxaa la qolal kaleeto oo badan ayuu leeyahay. Dadka meesha isdhex maraayo waa dad mataqaanaa adiga oo nooc kaleeto ah waaye. Meesha cuntada lagu cunaayo hilib aanan karsanayn ayaa yaalo. Kadibna waxaa u imaatay qofkii uu balamiyey ama soo wacay, telefoonka soo wacay. Bis way u imaatay: "Hay Nuuro, ii warsee tahay, xaaladaada waa fiicanahay." Gacantaa loo dhiibay. Marka Nuuro waxay dareentay marka qofkan salaamay in uusan ahayn qof caadi ah, ama gacanta salaantay inaysan ahayn gacan qof caadi ah oo bini'aadan ah inaysan ahayn ay dareentay. Laakiin maadaama gudaha ay ugu jiraan guriga, asxaabteediina mataqaanaa ee tuhun badan aysan ku jirin, laakiin ayada ay wax tuhuntay, waxay is dhahday: "Waxaa laga yaabaa inaa mataqaanaa si qaldan aa wax u fahantay, asxaabtaada waxaan hala wadaagin ee iska dhaaf." Kadibna waxay weydiisay meeshii ay mataqaanaa fadhiisan lahaayeen ee muusiga ay ku garaacan lahaayeen. Waxaa lagu dhahay hoolka wuxuu leeyahay oo taqaaniin saan markuu afar gees uu yahay, qaybta oo geeska oo zaawiyada ama labada darbi iska yimaadaan, waxaa lagu dhahay: "Halkaas fadhiista, halkaas kutuma." Meeshii fadhiisteen dadkii ama mataqaanaa asxaabtii aroos kasoo qayb gasho dhan safay soo wada galeen. Habeenkii oo dhanna mataqaanaa marka la heesaayo, marka dadkii waa la jilboonayaa, qof walboo soo booday meesha uu dheelaayo. Dadkan waxay u jeedaan qofkan lugihiisa in uusan ahayn lugaha bini'aadanka caadiga ah, luga geel, luga faras, luga ari, luga mataqaanaa wax adi luga kala duwanay leeyihiin. Way istaabtaan, laakiin maa dhididaa ka wada imaaday, dhammaantood waa shoogsan yihiin. Laakiin heesaha maysan kala joojino, way wadeen ilaa iyo mataqaanaa energy ka dhamaanayo. Heesahaasay tumayaan, dadkan waa naxsan yihiin, heesahana ma kala joojinoyiin. Ugu dambeyntii waxay dhaheen: "Waxaa u baahannahay break." Waxaa loo wacay naagtii mataqaanaa balamisay, meesha ku balamisay aa loo wacay. Waxaa u dhahay: "Dadkan waxay rabaan inay break qaataan, 10 ilaa iyo 15 daqiiqa inay break qaataan." Islaantii u imaato, waxaa la: "Nuuro, waxaa maqlay inaa mataqaanaa break aa u baahantiin, aad daasheen, qolkaas gala, mataqaanaa xagga break ku qaata." Qolka markay galeen, qolka hoos iskaga soo xireen. Way wada sheekaysteen. Marka waxay dhaheen: "Meesha aan ku jirno Ma ahan mataqaanaa meel xaflad oo caadi ah, meel qaldanaa soo galnay. Dadkan ma ahan dad caadi ah, waa dad jinni ah. Marka haddaa dhahan hadda waa bixinaa, dee waa laysku baaba'ayaa. Marka sheekadan si ay mataqaana nooga soo afjarmato, waxaan ku qasbannahay inaan banaanka u baxno, heesahooda aan usii garaacno ee iska baashaalaan. Waaga markuu baryarimo oo shiiqa oo aadaamo oo aadaankuwa dhaco, dadkan way kala tagayaan, way baxayaan, qasab waay 100%. Marka ilaa iyo salaa subax laga gaarayo oo sheeqa oo aadaamayo, waxaan ku qasbannahay inaan muusigooda aan usii garaacno si ay mataqaanaa aadaanka markay maqlaan ee u kala tagaan. Way soo laabteen, heesahooday bilaabeen, energy badan ee dadkii mataqaana lugaha fardaha lahaa iyo lugaha mataqaana xayawaanaadka lahaa oo meesha boodboodayay. Dadkan ayagna shuxuurtooda kacsan, qof walba mataqaana dhagaha u tataagan, timiyaa istaagay, way naxsan yihiin. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray waqtigii oo sheekha aadaanka koowaad uu aadaami lahaa. Sheekhiyaa mikrofoonka qabsaday, aadaanka markuu ku dhuftay ma ahane, horta meeshii shidneed oo nalka iyo wax walba ka daarnaa iyo baashaalka iyo saxmadda badneed, hal maray waxay isku bedeshay wax korontada oo tagtoo kaleta, zam. Dadkan iftiinka wuxuu usoo laabtayba meeshii cidlo ah ee waxay dhex fadhiyaan guri jajabsan. Xaafad walba waa taqaaniin, waxaa ku yaala guri oo jabsan oo aan la galin oo xiran oo la dhaho gurigan shaydaan dartiisa ama jin dartiisa looga guuray. Xaafad walba ku yaala oo Xamar ku taalo. Gurigaasayba dhex fadhiyaanba, guri jajabsan oo 100 sano ka hor la xiray, jini dartiisa loo xiray, ama guri oo jajabsan oo sheedaama iyo jini dartiisa looga guuray oo xaafadaas caanka ah ee dhex degan yihiin, ee dhex joogaanba. Orod ay ugu soo baxeen, ayagoo kale ordayaan waxay arkeen nin degan xaafadaasi oo jidka socdo ayaa mataqaana ay ka hor yimaadeen. Markaasuu intuu istaago wuxuu dhahay, maxaa idinku dhacay, maxaa idinku dhacay, maxaa u kala cararaysiin? Markaasay waxay iska dhadhacsiiyeen ninkanna wuxuu ka tirsan yahay dadkii jiniga ahaa oo meesha mataqaanaa jooga uu ka mid yahay. Way sii carareen, ninkii wuu ka daba cararay, wuu istaajiyey, wuxuu dhahay, maxaa idinku dhacay? Markaas waxay uga sheekeeyeen, wuu arkaya marka guriga markay kasoo baxeen, waxay dhaheen gurigan aad kasoo baxdeen jiniyaa loo xiray darteeda, ani markii la xirayay ani xataa ma dhalan, 100 sano ka hor aa la xiray mise 70 sano ka hor aa gurigan jini dartiisa loo xiray, ee meeshaa maxaa ka doonteen? Sheekadii uga sheekeeyeen dadkii mataqaanaa way carareen, xaafadadii ku laabteen. Maalinkaasaa ugu dambeysay fanaanadan in ay mataqaanaa ee masrax soo korto ama aroos ay ka haysto. Nuura waxay dhalatay 1950-kii, inkastoo aan la hubin taariikhda saxda ah inay waqtigaas ay dhalatay, laakiin waxay geeriyootay 2016-kii. Marka sheekadan dad fara badan mataqaanaa ama musalsalo fara badan ayaa mataqaanaa laga sameeyey oo waxay caan ka tahay fanka Carabta. Inkastoo mataqaanaa fanka oo qaliijiga ah ama Carabta badankooda uu ka buuxo qisooyin oo jin ah uu ka buuxo, marka waxay ka mid tahay qisooyinka ugu caansan ee mataqaanaa heesaha Carabta ama mataqaanaa masraxyada Carabta ah laga soo deeyey. Filmaan badan oo MBC da laga soo deeyey laga sameeyey, filmaan kala duwan laga sameeyey. Marka waxaa ka heli kartaa YouTube-ka iyo meel walba oo muuqaal laga daawado. Muuqaalkan haddaa ka heshay sii share garey, YouTube-ka haddaa naga daawanaysidna subscribe noo soo dheh, waana mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.